Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, Fu'aad Maxamed Maxile, oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Som News, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Siilaanyo inay xaalad nabadgelyo darro ka wado deegaanka Buuhoodle, gobolka Cayn.
Haddaanu xisbiga Waddani nahay, haddaan ahay guddoomiye xisbigan ee deegaankan Buuhoodle, dhowr jeer baan ka hadlay waxa danta u ah deegaanka, waxa danta u ah shacbiyadda ku nool, waxa danta u ah guud ahaan dalkeena Somaliland. Laakiin nasiib darradu waxay ka dhacday oo surtu ka quruntay maamulka dalka ka taliya oo aan rabin inay wax ku hagaagaan nabadgelyo iyo dhiiggaan daadan, oo dadka dhiiggooda xalaashaday oo aan wax apologize ah iyo wax raaligelina ka bixinayn. Waxaynu kaloo ka warhaynaa Cali Khaliif iyo xildhibaanada federaal ee maanta Buuhoodle taagan. Wadda deegaankan u dhashay maaha ajaanib, hase ahaatee asbaabta ay ku yimaadeen iyo fikirka ay ku yimaadeen ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Kulmiye ay sida fiinta uga qaylinayaan. Waxaan leeyahay ha ka qaylinina. Markaan leeyahay ha ka qaylinina, idinkaa gabay ruulkiinni, hadafkii dadkan ay kaga leexan lahaayeen ee ay ku soo geli kari waayi lahaayeen Buuhoodle idinkaa gabay. Dadkan kumaydaan kasban horumar, nidaam macnaha soo jiidashaa kumaydaan kasban.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay inay baahi caafimaad oo ballaadhan ka jirto gobolka, isagoona baaq u diray hay-adaha WHO iyo sidoo kale UNICEF. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan og tihiin in bishii aynu soo dhaafnay ay ka jirtay guud ahaan dalka Somaliland tallaalkii jadeecada, kambeynkii jadeecada lagu dabargoynaya ay ka jirtay. Waxaynu kaloo ka warhaynaa in kidadka caafimaadka iyo daawooyinkuba ay uga iman jireen WHO oo aanay meel kale ku hakan jirin deegaankan wixii uu gaar u yeesho. Waxaynu kaloo ka warhaynaa in ay jireen shaqaale caafimaad oo mushaaharaad uga iman jiray hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee wasaaradda caafimaadku ay xidhiidhka la leedahay. Maanta waxaa idiin sheegayaa in guud ahaan shaqadii dowladda Somaliland ay ka haysay deegaanka Buuhoodle collapsed ay yihiin, albaabadu u laabayihin guud ahaan dalkoo dhanna waa nooca meel kasta oo xukuumadda Axmed Siilaanyo baawarkeeda iyo awooddeeda dowladnimo ay gaadhay, Hargeysana ku dhaho, waxa weeyaan waa meel macnaha laabantay weeyaan. Waxaan leeyahay WHO fariintaydu toosaa u gaadhay. Guud ahaan kambeynkii aad ugu tala gasheen dabarjaridda xanuunkii jadeecada, sidii aad ugu tala gasheen ugamuu hirgelin deegaankii aad u soo wakiilateen in tallaalkaasi ka hirgalo. Waxa weeyaan haddii baruur baa baruuriya qurmisa ayay Soomaalidu ku mahmaadaan. Haddii jadeecada laga dabar jari kari waayo oo loo hagar bixi waayo oo shaqadaas dunida ee maxalliga iyo kuwa iyo caalamigiiba labaduba ay awoodda iyo dhaqaalaha ku bixiyeen sidii loogu talagalay hadduu ku hirgeli waayo, waxaad ogaataa in guud ahaan dalkoo dhanna ay saameynayso xanuunkaas. Waxaan leeyahay WHO iyo UNICEF ha ka fiirsadaan oo dadka maanta liita ee hadday noqoto tallaaladii jadeecada oo guud ahaan cambaign ahaa dalka ka socday in Buuhoodle ka qaday tallaalkaas deegaanka ka socdeen tallaal fashilmay uu noqday, ilaa haddana dhimashadii jadeecadu ay tahay mid jirta socota, tobanaan kun oo carruurina ay u jiifaan. Waxtarkiini ma soo gaadhin. Guud ahaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha agentiska u ah ee wakiilka u ah, hadday WHO noqoto iyo hadday UNICEF noqotoba, waxtar ballaadhan ayay deegaankan ku qabeen. Laakiin xukuumadda Kulmiye iyo wasaaradda caafimaadka oo deegaankan wakiil uga ahaa, waxaan leeyahay may noqon mid u hagar baxa waxtarkiinii.
May noqonin kuwo hirgeliya waddadii iyo plainkii laydiin soo bandhigay ee aad ku bixiseen facility-ga. Waxaan jeclahay in labada hay-ado WHO iyo UNICEF labaduba inay u soo dirsadaan deegaanka Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle guud ahaan waxyaabaha facility-ga ee hay-adahaasi ay ku caawiyaan dadka maatada ah ee u jilicsan xaaladaha dhaqaale, inay usoo dirsadaan kormeerayaal u kormeera inay baahida ay ka jawaabeen hay-adahaasi inay gaadheen dadkii ay ugu talagaleen. Arrimaha caafimaadka, war MCH-yadii hooyooyinku ku umulayeenba ayaa collapsed oo xidhan, cudud ciidan kuma jiro. Kulmiyana waxaan leeyahay, war ku dayda oo daba socda mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee calanka cadsita ee nabadda jecel ee diidan inay cidid u dhimato waxaan sakaara ka biiqay.
Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.